Madaxweynaha dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland oo uu madaxweynuhu dhowaan uu soo magacaabay. Waxaana lagu dhaarinaya ama ay dhaarintaasi ka dhacday xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Garowe. Asad Siciid Aad ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Dastuurka dalka Puntland iyo qawaaniintiisa dhowro.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinaya wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo dalka ka maqnaa markii la magacaabay. Garsoore ka tirsan maxkamadda sare ee Puntland ayaa dhaariyay wasiirka. Intaasi kadibna wasiirka cusub ee waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, oo la hadlay TV-ga dowladda Puntland, ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey xilka uu magacaabay, waxaana uu sheegay inuu xilkaa kasoo dhalaali doono.
TV-ga Puntland, Puntland TV, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad ka mid tihiin meeriyaha aan aad u aaminsanahay u shaqeeya danaha dalka iyo dadka reer Puntland. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqday tiimka madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu u magacaabay xilka ka mida xilalka dowladda Puntland oo ah wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu in aanu aniga iyo golaha kale ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan dowladda Puntland uu Ilaahay ku guuleeyo xilkan cusub ee nala wada igmaday. Dadweynaha Puntland iyo shacabka Puntlandna Ilaahay waxaan uga rajaynayaa guul iyo badhaadhe iyo barwaaqo. Dhammaanteen ba waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu badhaadhe ina wada gaadhsiiyo sidaynu u dhannahay. Waxaan aad ugu rajo weynahay oo kale dalkeennu guud ahaan in uu ka faa'iidaysto fursadaha dowladnimo maaragtay inoo abuuran. Waxaan rajaynayaa shacabka iyo dowladda iyo cid kasta oo dalkan Puntland in ay si wada jira u guulaystaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kula dardaarmay wasiirka inuu ka soo dhalaalo shaqada adag ee sugaysa, waxaanu dhinaca kale madaxweynuhu kula dardaarmay inuu ka fogaado wax kasta hoosudhac ku keeni kara shaqada wasaaraddu ay u hayso ummadda. Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, ayaa noqonaya wasiirkii ugu dambeeyey ee la dhaariyo, taas oo macnaheedu yahay in dhammaan ay mareen golaha xukuumaddu dowladda Puntland dhaarta dastuuriga ah. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.